Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaa waaye baryaha mashquul leh waaye, mashquulkay zaidka ah, sababtoo ah dhulka marka la beecinayo horta waxa waaye waa dhul dadka dhan ay rabaan. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa mar kaleeto meeshaan mar hore daraada mar soo bandhignay, boosas badanaa soo bandhignay, waa la wada qaatay. Hadda waxaa soo baxay shan boos kaleeto oo iyagana isku xiran oo cabirkoodu yahay 20 15, oo qiimahoodna yahayna 750 oo doolar ah. Waxa waaye dhulkii u dhowaa waaye dhinaca Marcadda, markii xoogoo la dhaafo wax yar u jiraa. Waa dhul aad u dhow oo qiimo badan oona qurux badan oo mustaqbal fiican leh waaye. Marka 750 aa la gadooyaa. Waa boosas oo jaanis ah oona isku xiran oona nadiif eh waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa shan boos oo shanta boos waxaa waaye laba boos meel ah iyo saddex boos meel ah waaye. Waana dhul aad iyo aad u qurux badan oo nadiif ah oo birimooyin ku jiro oo dukumentiga uu leeyahay nashqad iyo subarloogo aan dhahay magaciisa dhaxalkoob, kuwa dukumentiyada dhaxalkoobka oo ah dhaxalkoob iyo sugnaan iyo nashqad iyo lambar waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, mar kaleeto daraa dad kale ka faa'iidaysteen oo Ilaahay wax ugu daray oo ayaga ka faa'iidaysteen. Booskaan soo bandhignay kuwaas way dhammaadeen. Hadda kuwa kaleeta marka oo beec kale iyagan 57 oo dad kale iska rabaan. Marka waxa waaye wadanka lacag ma taalo, dhulalkiina meelo qaar waxa waaye jaanis waaye. Saacadaha camal waa laga faa'iidaystaa dhulka ujeediin, dhulkan quruxda badan oo arkosiin oo maasha Allah waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, marka kalene muuqaalka hala fiirsado. Kow waxaan jeclahay horta qofka inuu muuqaalka fiirsado. Muuqaalka haddii aad ka heshid wax adiga ku anfacaya muuqaalka, markaas waa fahmi kartaa. Laakiin haddaa muuqaalka aad burisid, sababtoo muuqaalkii aad rabtaa inaad iska dhadhaafisid, muuqaalka markaa saas u dhaafinaysid, waxa waaye hadallo ku dhaafayaa jiro, hadallo yar oo meesha ku jiro oo ku dhaafayaa jiro. Marka waxaan leeyahay muuqaalka jabi degan asxaabteyda u fiirsada, saaxiibadii waxaynan dal iyo dibad. Boosaskaane horta waa boosas mustaqbal ah. Maku dhahay boos deegaan waa, maku dhahay. Waxaa waaye dhinaca wuxuu ka tirsan yahay deegaanka, waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed waaye. Waxayna hoostagaan degmada Afgooye ee hoostagaan Shabeellada Hoose waaye dhulkan. Dhinaca waxaa naga xigto Lafoole aa naga xigto dhinacan Ceelasha, dhinaca kaleetana waxaa naga xigto Afgooye. Marka waa boosas hadda qaarkood daa waa cabiriyiin, saa ujeediin dadaa cabirteen, waxaa la gelgeliyey, waxaa ku jiraan luga qaarkood, kuwa qaarkood ilaa ku jiraan. Marka waa dhul macquul ah oo lacagtan u qalanto oo berina wax kuu taraayo. Dhulalka maanta arkaysiin qaarkood 700, 70,000, 80,000, 90,000 la dhooyo dhul tagay waay. Marka dhulka koonfurta, dhinacan koonfurta waa dhulka dhinaca koonfurta oo xigaa dhinaca Marcad agtiisa waaye. Marka dhulal oo jaanis eh waaye. Marka dadaa wax u baahan goofleydaas ka iibinayso, xitaa maku dhahay moogtahay qof oo gatay aa iskasii iibinayo, maku dhahay goofleyga naftirkiisa aa iska iibinaa dhulka ujeedid. Marka dhulku wuxuu magaalada jiraa ilaa 7 kilomitr bar oo noo jiraa magaalada, ilaa 7 kilomitr bar oo noo jiraa, waana dhul macquul ah. Marka waxaan jeclahay mar walbo muuqaalka ujeediin ama dhulka ujeediin sheyga. Marka idaacadaha dadka shaqeeyaan oo kale, marka wararka la qoro tafatiraa loo keenaa, tafatiraa fiirinayo, tafatiraa markoo jeegareeyo kadib aa warka la baafinaa. Marka annagana saas camal aan nahay, wixii markii jeegareeno aan ogaano inuu wax fiican yahay, qofka la keenaayo iyo meesha la keenaayo inay hal noqoto, meesha laga gadaayo oo beri kamaale, macnaha tusaale oo kale, markii beri kamaale wax laga gadaayo oo kale, meesha lagu gadaa inay meesha noqotaa la rabaa, sidii lagu ogaado. Marka waxaa waaye asxaabta, idinka ana saaxiibadayaa tihiin, dad iga waaweynaa ku jiro oo ani i dhali kara oo maamooyin eh, dad ani ila facno way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay dadka waaye araga eh adduunka ujeedid, horta Ilaahay mar wax kusoo marsiiyaa, kasiyoonada markuu Ilaahay kusoo marsiiyana waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaan leeyahay asxaabe, ha laga faa'iidaysto, wax meel ha laga dhigto. Dhulkaa dhul mustaqbal oo nadiif ah, magaalada ilaa 7 kilomitr bar u jiro waaye. Xitaa haddii laamiga hadda la furo wadanka hadda waa dareemi kartiin xaaladaha ku jiro, waxa idinka iska ogaa kartiin waaye, moogtahay. Marka wax inay saas ninka dhigma xaaladaha ku jiro waa fahamtiin. Social media dhammaan u isticmaashin Soomaalida daawanayso. Marka waa 750 oo cabirkiisa oo yahay booska alaa booskii 15 20 waaye, waana dhul macquul ah. Marka waa fahmi kartiin dhulka inuu dhul macquul yahay.
Cabirkiisa 20 15 waaye. Waa shan boos, laba boos meela, saddex boos meela, waana jaanis aad u fiican. 750 waaye oo isku dhammaada, waana dhul nadiifa oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, saaxiibadii aad tihiin, muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Anigana waxaan leeyahay wax alaal wixii kaleeto faahfaahine oo muuqaalkan ka daabatiin, diyaaraan ii ahay. Waa isoo wicaysiin, waa i wareysanaysiin. Waxaan leeyahay marka waxaa waaye asxaabta dhammaan intii wax qabta oo iyakana dhulka anfaco, lambarkiisa dul saarayahay, waan ii soo dhaweynaa. Dal iyo dibid inta joogto, jaanis waaye, ha laga faa'iideysto. Waxaaba adduunka horta waa la isku kornool yahay. Annaga oo wax soo bandhigeyno, idinka anigu kornoolnahay, idinkana anagaa nagu kornooshay. Macnaha waxaan ka wadaa dadka ujeedid Ilaahay isku arsaaqayo, arsaaqad ujeedid, annaga dhexdeena la isku keensan dhiibaa. Aniga waxaan ku keenaa, adig wixii haddii ku anfacaan, wixii yaa gadanay, wixii wax laga gato aa wax ku leeyahay, adigiina waxaagii aa helaya. Marka waa la dareemi karaa dhulka sidiisa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin saaxiibadii. 750 waa shanta boos, ha laga faa'iideysto. Boosas kale dee soo baxaane waa nii soo bandhigaa. Wixii kaloo dheeraad waxaa laga yaabaa muuqaalka hadduu waaye gadaashay inay wax kale soo baxaan. Haddii wax kale ay soo baxaanne, wixii kaleetane waxa waaye waa niga faa'iideynaa, waa nii tusaa, waa arkaysiinbo, idinkaaba nihiina ku arkaysiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, madaxa ii saarantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi ani leeyahay. Muuqaalkaa lasii share gareey, xoogaha waa iska hergabaysanahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan, saaxiibayaal, dal iyo dibid ha laga faa'iidaysta leeyahay. Shantan boos magaalada wuxuu u jiraa 7 kilomitir. Waxa waaye dhulkiina waa dhul macquula oo maasha Allah oo kaali arage aad fiiri kartiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, madaxa ii saartiin dhammaan inta dibadda joogto, waa dad fiican oo wax gadahaayo oo horumar u socda oo wax qabsanayo oo kaali arage waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, muuqaalka hala sii share garay. Dhulka waaye, magaalada wuxuu u jiraa ilaa 7 kilomitir. Wixii kale oo macluumaada ay iga baahatid oo dheeraad, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad ku qancin, laakiin wicitaanka ay soo wacdo oo kaleeto inaad su-aalo kale ay weydiisid, iyadana diyaaraan kulahay, waa ku qanci doontaa, waa kusoo dhaweynaa. Meel walba aad joogtid waxaan kugu soo dhaweynaa si gacmo furan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa waaye waxaa inoo balanaa wixii kaleeto oo dheeraad ah inaad igala kulantihiin WhatsAppka oo idinkana aad si qofka, because waxaa rabaa qofka naftirkiisa wax rabo, haddii uu dhulkan ku anfaco oo si caadi ku anfaco, inaa soo wacdid, ay la hadashid oo wixii iga wareystid. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin dal iyo dibad inta joogto. Waxaan leeyahay 114 igu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka lasii share gareeyo, saaxiibada kalena hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabad geliyo asxaabteeda.